Oo ay taariikhdu tahay 16-ka bisha toddobaad 2024-ka, waxaa shir nooga qabsoomay Hotel Madiina. Shirkaasoo ay soo qaban qaabisay xubno baarlamaanka ka mida iyo hay-addan UNSOM iyo bulshada rayidka ah. Shirkaas waxaa la isku dhaafsaday afkaar iyo aaraayo kala duwan, waxaana lagaga hadlayay xuquuqul aadanaha iyo bahalka idinkan gudniinka fircooniga ah, xuquuqda ciyaalka, xuquuqda kufsiga, nidaamkii barnaamijkaas loo hirgelin lahaa, sidii wax looga qaban lahaa, sidii loogu doodi lahaa, dadkii barnaamijkaas curin lahaa, in dadku ay u istaagaan oo waxyaalaha xuquuqul insaanka ku xun oo dhan ee bulshada dhexdeeda in barnaamijkaas wax laga qabto, tallaabana laga qaado. Afkaartaas ayaa laga doodahayey xubnihii baarlamaanka ah iyo bulshada rayidka iyo hay-aduba intaasay ka doodahayeen. Si fiican buuna noogu soo gabagaboobay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa qabanqaabiyayaasha barnaamijkaas oo aad iyo aad muhiim u ah, aad iyo aad u fiicnaa, doodiisuna ay aad u fiicnayd, dadkii ka soo qayb galay iyo doodiisuna aad iyo aad ay u wanaagsanayd. Barnaamijkaas marka waxaa weeye wuu sii socon doonaa insha Allahu, ku sidan ka ballaaran oo kale oo bulshada laga hadlaayo in la qabto ayaan rajeynayna haddii Alla idmo. Barnaamijkaasu mid la mid ah bulshada waxtar buu u yahay in bulshadu ka doodo. Gudniinka fircooniga ah waa muhiim weeye, kufsiga oo kale in laga doodo waa muhiim weeye. Marka barnaamijkaas yaa waxaanu bahalka isku afgaranay inaan sii wadno, shuruucda baarlamaanka laga codsaday in ay haddii lasoo diyaariyo ay u meelmariyaan insha Allah. Barnaamijkaasna anagu waan qaadanay. Aad iyo aad baan idiin salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xafiiska UNSOM, taariikhda oo tahay maanta 16/6/2024, xildhibaano iyo bulshada rayidka iyo meeshaan iskugu imaanay, anigoo fiirinayna oo ku doodayna arrimaha bulshada dhibaato weyn ku haysa, sida gudniinka fircooniga iyo intii ada dhibaataba u keenaysa bulshada iyo laga hadlaayo. Saas daraaddeeda sidii loo soo qabanqaabiyey iyo sidii loo agasamay iyo asharadii meesha laga siiyey aaday u qurux badanaayeen. Bini aadamka markii waxa aqoonsaday iyo dadka kalena aqoonin karaa, nin waxba garanayna waxba ma soo kordhinayo. Marka in sharci oo arrimahan ka saabsan lasoo diyaariyo, baarlamaankana maaragtay isagana ka doodo, kadibna maaragtay xal loo helo yaa maaragtay iskugu imaanay. Si fiicana maaragtay oo laisku afgartay in arrintan lisii hor lisii ambaqaada yaan isku afgarnay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Maanta oo bishu tahay 16 taariikhda 2024-ta, waxaa halkan iskugu imaaday hay-adda UNSOM Kismaayo wakiil ku ah iyo xildhibaano ka mid ah xildhibaanada Jubbaland, xildhibaanada Jubbaland, taasoo looga wada hadlayay saddex qodob ay sida xildhibaanada u sheegeen: kufsiga iyo ma taqaannaa naafada iyo caruurta iyo gudniinka fircooniga yaa laga wada hadlayay. Hay-addii soo qabanqaabisay iyo xildhibaanadii intaba aad baan ugu mahad celinayaa. Arrintan si fiican bay u dhacday. Sida xildhibaanadu sheegeenna 100% waa la kala faa'iiday. Hay-addii waxaan keentay iyo xildhibaanadii waxaan laisku afgartay in la sii wado hawshan ku saabsan gudniinka fircoonka iyo ma taqaannaa naafada, weliba si gaar ahaaneed caruurta oo ayaguna weli ilaa haddeer aan weli sharci looga soo saarin, in la sii wado hawshoodii. Ilmuhuna waxay u baahan yihiin in dastuurka lagu qoro, in sharci loo gaara loo soo saaro si looga wada hadlo. Sidaa darteed waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii ka soo qaybgalay arrintan iyo ciddii soo qabanqaabisay iyo dhammaan ciddii fikradda lahayd oo dhan waan u mahad celinayaa. Aad baan u mahadsantihin.